Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, xaaladiinuna ay koy tahay. Aada umahadsantihiin sida quruxda badan runtii aad mar walba noo support gareyneysaan. Thank you ayaan idin leenahay. Halkii kasii wada, insha Allah 1K inaan gaarno insha Allah. Waxaa nooga harsan keliya 200. Insha Allah waxaan rajeynayaa in bilaha soo socda ama Februaayo dhexdeeda aan gaari doono. Idinkana insha Allah subscribe-ka noo saara, asxaabtiinana lasii wadaaga insha Allah contentidan. Insha Allah waxaan rajeynaya contentigan ugu dambeeya aan soo geliyay oo MERN stack inaad wax badan ka fahanteen, asxaab badanna runtii isoo weydiiyeen waxaad guide nooga soo sameysaa mobile app, maadaama inta badan dadka mobile appka aada u jecel yihiin. Insha Allah waxaan kasoo sameeyey brief yar oo runtii guide oo mobile app development, qofkii rabo inuu aado weyga uu ku baran lahaa iyo sidii runtii u baran lahaa skills, maadaama sanad cusub markii lagalo qof walba wax buu rabaa, walow inta badan dadka goalskooda ama objectivitygooda aysan gaarin, but waxaan rajeynaynaa wada gaari doontaan dhammaantiina. So today waxaa dabka noo saaran ama noo daaranba mobile app development guide. Waxaan ka hadli doonaa runtii sida halkan arkaysaanba table contentskan ayaan ka hadli doonaa, ilaa insha Allah aan ka bilaabno introductionkii iyo waxyaabaha loogu baahan yahay, platformka uu dooran lahaa qofka, languageska loogu talagalay in lagu sameeyo, oo maadaama difference platform ay jiraan, cross platform ayaan ka hadli doonaa Flutter ah. Sidoo kale, sorry, sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sidii loo set up gareyn lahaa environment development. Waxaas dhan waa ku daraynaa haddii aan aragno inay muhiim yihiin. Okay, so intaasna waxaan kusoo gabagabeynayna insha Allah best practice ama waxyaabo kale aan kusii dari lahaa iyo wixii information aan meelaha aad ka heli lahaydeen. So kusoo dhawaada marka guidekan. Runtii waxaan rajeynaya in wax badan aad ka faa'iidaan insha Allah. Intaadan marka hore bilaabin, sida caadada ahayd, marka waxaa jira wax la yirahdo prerequisites. Prerequisites wax kale ma ahan, waxaa loo baahan yahay bis in aad runtii intaadan waxaan start gareynin horta maxaa lagaaga baahan yahay. So waxaa jiro marka wax baranaysid inta badan waxaa jiro prerequisites. Hadda qofka markuu rabo inuu isheeg rabto kula markaa ritid oo kale inaad React barato, waxaa lagu leeyahay waa inaad marka hore JavaScript aad taqaanaa. So marka daas wax ka hore intaadan baranin waxaas ayaa waxaa la yirahdaa prerequisites ama waxyaabaha kale oo loo baahan yahay. So waxyaabaha intaadan bilaabin ka hor mobile app development waxaa loo baahan yahay several ama waxyaabo badan inaa ogaatay. Saddex afar qeyb aan kula qaaday, qeybtan keliya aan iskaaga soo daray just, laakiin saddexdana ugu muhiimsan: fundamental skill inaad lahaatid, technical requirementska maxaa lagaa rabaa inaad lahaatid, iyo software requirements inaad lahaatid. Tan mindsetkii wixii iyo dhiirigelin kale oo xoogo out of box waaye, waa for bonus waaye. Okay, markaa aragtid inaad mobile app development aa barato, firstly horta inaad wax ka fahansan tahay basic programming knowledge inaa haysid, weliba aa familiar la tahay conceptiga like variables, control structures iyo basic syntax, a lot of functionskii iyo waxyaabihii kale iyo arrayskii iyo string objectskii, waxyaabahaas dhan inaad taqaanid. Okay, any language hadaa taqaanid waaye, ama Java ahaato ama JavaScript ahaato ama Python, whatever, markaas programming languageka adiga aad soo baratay ayay ku xiran tahay. Okay, waayahay. So marka inaad taqaano fundamental skillskaas, programming knowledge inaad leedahay horta marka hore intaadan bilaabin. Okay, waa inaad taqaanaa. Sidoo kale inaad taqaanid problem solving, inaad wax xalin karto logical, inaad u fikiri kartid. Codingka generally waa problem in la xaliyo. Okay, coding sidiisaba waa thinking logically, solve problem efficiency in loo xaliyo waa weliba. Okay, marka waxaan ka wadaa problem skill inaad lahaatid oo qof inaad ka fikirto programkan siduu u shaqeynayo, haddii inta aan ka baxo maxaa dhacayo, haddii kan aan sameeyo maxaa soo bixi karaa, oo kida something like that. So marka inaad program isheeg problem solving aad lahaato waa very very important. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah technical requirements. Waxaa kamid ah sida computer systemka oo kale, inaad fahansan tahay computer system sida u shaqeynayo. Muhiim ma aha, laakiin waxun inay kaaga bilaaban yihiin toolska iyo waxyaabaha loo isticmaalo inaad fahansan tahay. Sidoo kale inaad kala fahansan tahay operating systemska inaad isticmaali kartid, like Mac OS, iOS, Windows, Linux. So marka Haddii aad rabtona inaad runtii mobile app developmentina, intaasna waa Android iyo iOS cross platforms developmentina inaad ayakana wax ka fahansan tahay ayaa loo baahan yahay. So software requirementska sidaan hore usoo sheegay ba, lastly integrated development environment inaad fahansan tahay, kaas qof walba yaqaano I think. Labadoodba inaad ku shuban karto Android Studio. Inta badan waxaa loo isticmaalaa iOS oo kale, waxaa loo isticmaalaa labadaba waa loo isticmaali karaa. Marka labada inaad fahansan tahay waa ayakana sida loo isticmaalo VS Code or Android Studio. Code editorska waa inaad familiar la tahay, mar walba aad taqaano. Mostly waxaa jirta asxaab codeka ii sheeg meesha lagu qori lahaa. Maalmihii ugu horeysay aan jaamacadda tagaya oo kale, semesterkii ugu horeeyay ama semesterkii labaad camal, waxaan aad ugu dhibnaa Sublime Text si loo isticmaala lahaa runtii. Waana runtii waa xasuustaa HTML miya waxaan ku qori jiray. So marka inta badan waxaan ku practice gareyn jiray ii sheeg waxaa la notepad ah oo computerka. So asaa inta badan marka ku practice garay. Marka markaa halkan usoo guuray, xoogo la qabsashadii ay aad ay ugu adkaatay. Then waa kana hadda, maasha Allah. Qof walba markay wax bilaawa uu bilow u yahay, I think way ku adkaanaysaa, laakiin marka hore bilaaw, wax walba adegayiin inta aan la bilaabin ka hor. Okay, now marka gudaha u gal. So intaas waa waxyaabaha aan isleeyahay. Sidoo kale kuwan waa iska muhiim ayagana inaad time spending iyo waxyaabihii aad ayagana xooga saartid, waqtiga aad ku bixinaysay ku xirantahay waxaana inaad ku noqoto qof khabiir ah. Sidoo kale inaad joogtayso barashada. Okay, technologieska mar walba waxaa ku dhacay wax la yirahdo update, sida halkan ka arkaysaan, mar walba is update gareey. Okay, marka inaad update noqoto, continuous learning aad noqotid, waa ayagana waxay kaa saacidi doontaa inaad runtii mobile app development, any kind of generally aan ka hadlaa, wax walba aad baranaysid, continuous learning waa muhiim. So marka waxaa kala dooran kartaa marka your platformka adiga aad rabto. So dunida I think hadda aaday u yartaa, laakiin waagii hore waxaa jiri jirtay iOS developer iyo Android developer in la kala heli jiray. So marka hore labadaasaa kala qaadaynaa, then see arrinkaas lagu xalin karaa ayaan isla arki doonaa. Okay, haddii marka aad dooratay iOS developer, Mac OS haddaad dooratay, sidoo kale operating systemkan ay ku shaqeeyaan shirkadda Apple waxyaabaha ay soo saarto, waxaa baranaysaa luuqadda Swift aada loo isticmaalo. Swift waa programming language ayadoo kaa caawinaysa marka inaad develop gareyso iOS mobile app development, haddii aad rabto inaad develop gareyso. Waay u imaam Android. Androidku waxaa loo isticmaalaa asiga inta badan Kotlin oo isticmaali kartaa or Java, labadaasa uga caansan. Sidoo kale toolka loo isticmaalo kan VS Code waaye, kan labadood waa u isticmaali kartaa, laakiin asiga hadda priorityguna siiyo VS Code una siiyo. Halkaana Android Studio aada ugu fiican in my opinion. VS Code isticmaala aniga inta badan. So marka language for iOS, for Android developmentiga maxaa waaye? iOS horta faa'iidada ay leedahay markii hore waxay ahayd runtii mid syntaxkeeda iyo more concise ah runtii. Sidoo kale waxay leedahay performance aada xoog u leh oo aada strong u ah. Sidoo kale waxay aada u support gareysaa resource badan aad kaga heli kartaa, maadaama shirkadda Apple ay leedahay. Okay, sidoo kale waxaa aada u yar errorskeeda, inta badan errors ku qabsalahay programka ama codekaas Swift aada u yaryahay. Waxaa jira marka disadvantage ay leedahay Swiftigaas. Sababta disadvantagekaas waxaa waaye ecosystems limit waa, macnaha ecosystemska Apple unbay ku shaqeyn, meel kale ma aadi kartid. Okay, sidoo kale aaday u yartahay wax la yirahdo third party resources. Macnaha third party resources waxaa waaye resourceyada banaanka aad ka keeni kartid, like packages kale inaad kusoo diri kartid. Aaday way adag tahay, fewer ay ku tahay micnaha luuqadaasi. So taasi waxay ahayd Swift oo loo isticmaalo generally mobile app development, especially iOS. And Kotlin markaan u imaano, Kotlin ayadana runtii faa'iida ay leedahay waxaa kamid ah waxaa waaye inay aada u yareysay waxay dhahaan boilerplate of code. Laakiin cilada ay leedahay waxaa waaye ayada waa very verbose, very verbose. Waxay dhahaan codekeeda aada u dhib badan yahay oo ii sheeg, sorry, aan dhihine Java waa midaas isku khaldooya. Fully interpreted with Java waaye. Intaba waxay aad interoperable ku tahay ama ay aada ula shaqeysaa Java ayay isku yihiin. Sidoo kale waxay support gareysaa Google Android Development ayay support tahay. Sidoo kale readabilitygeeda iyo features badan oo improvement leh ama safetyga xagga codeka markii laga hadlana aaday u fiican tahay.
Disadvantagekeeda waxaa ka mid ah communitygeeda inuu aada u yaryahay markii la barbar dhigo Java. Sidoo kale barashadeedii waa mid runtii aada u dheer maadaama aada isticmaaleysid Java. Kotlin marka ayadana waa luuqad kale loogu talagalay Android iOS in lagu dhiso waay. Oh, Android adhe, Android bis, iOS ma waaya. Waxaa jirta marka Java. Java ayadana waa mobile app waa lagu dhisaa, Androidka weliba lagu dhisaa. So ayadana advantage ay leedahay, disadvantage. Horta disadvantagekeeda waxaa ka mid ah slow developmentgeeda in uu aada u yaryahay. Sidoo kale very verbose than ka waxay dhahaan Kotlin inaa very verbose. Java aragteen, halkii shaqa aa qabanaysid intaasoo line aa qoreysaa. So marka waa aaday waxay u tahay xogo caqabad weyn. Sidoo kale markii la isticmaala ay tahay keliya dependent ay ku tahay inay Java platformka ama Android keliya uu ku shaqeynaa. Waayahay, marka arrinkaas cilad aada u weynay noqotay. So I think hadda waxaad dareemaysaa waa dhib badan, wax dhib badan intaan kee qaataa. I think inaa ku wareereyso hadirtaan wal bal maxaa jira Cumar waana qastay saaxa oo intee noo wadaa. Don't worry about that, haddaan kuna sina. Intaas markii laga soo tago, runtii waxaa imaaday waxa la yirahda cross platform development of Flutter ee Google-ka ay soo saartay runtii, waana waxaas dhan wax bedelay waaye. Horta Flutter maxay xalisay? Cilada ee Flutter xalisay hadda waxaa kasoo sheekeynaa intaasoo dhan waa wax kala qaqaadan. Flutter waxay xalisay ciladan. Kasoo qaad waxaa leedahay application aad samaysatay adiga aad leedahay ama businesskaaga ahaado, whatever applicationku rabo ha noqdo. Applicationkaaga runtii maadaama ay isticmaalayaan users ama customer ay isticmaalayaan, customerskaasi waxaa laga yaabaa inay isticmaalayaan different platform inay isticmaalayaan. Qaarkood waxay isticmaalayaan iOS, qaarkood waxay isticmaalayaan Android simultaneously ama platformska hadda aadka loo isticmaalo. Okay, so applicationka waxaa u baahan tahay marka customerska, maadaama hadda kuwii hadda aan soo maraynay caqabada ay haysato waxaa waaye haddii aa Swift isticmaasho oo applicationkaas aa isku dhistid, dadka Androidka isticmaalaya applicationkaaga ma heli karaan. Because of that keliya wuxuu support gareynayaa Android ama, sorry, iOS developerska ama iOS platformska iskale. Kuwa iPhoneska iyo waxaas wata unbuu applicationkaaga ku shaqeyn doonaa. Customerskaagana wixii iPhone wata unbaa heli kara adeegaaga. So that's problem. So si aad marka Android u dhistid waxaa qasab ku ah ama Java ama Kotlin haddana inaad barato. So waa different code oo kala duwan, laba code oo kala duwan inaad laba luuqad oo kala duwan inaad baratid, then labadaas code oo kala duwan inaad ku manage garaysid. So ciladaa meeshaas ka jiraysa marka, ciladaas oo ah haddii aa u baahato berito si kama hadee waxa u imaadan ama cilad ku qabsato, so inaad labada code tagto ama kasoo qaad waxaa kusoo dartay features ama feature ayaad kusoo dartay midka Androidka ah. Androidka ah featureska aa kusoo dartay ma arki karaan kuwa isticmaalaya isheeg iOS oo Swift a ku dhistay, maadaama ay kala baxsan yihiin, laba qabiiloo kala baxsan aad ku kala keesay koodkaaga. How we can solve arrinkaas marka, maadaama aan u baahanahay dadka isticmaalaya iOS developers featureska aniga iOS developers maahane iOS-ka dadka isticmaalaya ama customerskayga haysta, sidee marka featureskaas aniga aan ugu soo diray ay u heli karaan? So ciladay noqonaysaa marka waa inaa haddana tagaa qaybtaas kale ama koodkii kale oo iOS-ka ku qornaa inaan wax kasoo bedelo ama haddana updateki aan kusoo daro. So meeshii waqtiga iga baxaayo waxaa iga baxayo juhdi badan. Marka waxay kugu noqonaya taas runtii problem aada u weyn waayo. So Flutter came solve that problem, understand? Flutter way imaatay, then waxay xalisay problemkaas ayay totally xalisay. So Flutter waa isheeg framework runtii oo cross platform loogu talagalay. Cross platform markaa maqashid waa independent waay, macnaha any platform ay ku shaqeynaysaa. Hal code, single code base adigoo isticmaala ayaa waxaa ku run garay kartaa both iOS developers as iOS platform and Android platform simultaneously. Waxay dhahaan labadooda ayaa waxaa u isticmaali kartaa hal shimbira laba dhagax kula digilay, macnaha, sorry, hal shimbira laba shimbira hal dhagax ku dilay meno baasha waa maaba qaldiya ay ku qaata.
Waxaa waaye laba shimbir hal dhagax ku dil waaye. Okay, so Flutter ciladaasay xalisay oo single code base, adoo hal code qoraya waxaa ku run gareynaya. Marka inaad runtii ay heli karaan dadkaaga featureska aa kusoo dartay, kuwa isticmaalaya iOS iyo kuwa Android isticmaalaya. Flutter faa'iidaas ayay leedahay. Sidoo kale waa widgets ay isticmaashaan inta badan. So Flutter sideeda waa framework waaye, waxaa iska leh Google-ka, Google aa soo saaray, I think, laakiin waxay isticmaashaa luuqada la yirahdo Dart oo object oriented programming language. Ayadana aaday u fududahay runtii. Waxaan isleeyahay Flutter really really aaday u fududahay, qof walbaana baran karaa, qof xitaa programminga ku cusub wuu baran karaa, wax weyn ma ahan. Rigid waxay leedahay wax la yirahdo widgets, sidoo kale high performance waaye, hot reload waxa la yirahdo oo changeska dhaca isla markii aad hore ka arkaysid. Sidoo kale communitygeedana hadda wuxuu ku socdaa runtii inuu growth badan sameeyo. Halkan sidoo kale waxaa jiro React Native oo aan kusoo darin. React Native ayadana runtii waa qofkii dhankaas iyo JavaScript kasoo galay, asigana aad ani aadan u taageera React Native runtii, really aadan u jeclaa. Because of that I'm fan of JavaScript. So marka qofkii JavaScript, React waxaas yaqaano waa runtii aad ugu raaxaysanaa dhankaas. So marka tan waa imaan kartaa ayadana haddaa rabto. Disadvantagekeena waa kuwaasaa runtii kusii daadaahayno. Sidoo kale marka intaas waa runtii aan isleeyahay waa idinkaga filan tahay guide fiican. So qofkii rabo marka inuu barto mobile app, intaas waaye. So waxaan kula talin lahaa marka inaad Flutter badato. Flutter waa very very important, waana hadda waxyaabaha inta badan ama Flutter ama React Native, labadaas inaa aadid. So intaan kale iska cun, intaan kale keliya waxaan idinku socodsiinayay inay jiraan ayagana hore loo isticmaali jiray. I hope marka setting iyo environment kuwan waa muhiim maahan markaa gudaha u gashid oo kale, markaa install gareynaysid waxaas oo dhan. Waxaa jira marka SD la yirahdo configuration markaa sameynaysid, SDK inaad sameyso cross platformka markaa rabtid Flutter pagekooda booqan doontaa, waa soo dejin doontaa. Best practice inaad runtii basicska aad fahanto ayaga architectures waxaa la jiro MVC, model view controlska inaad fahansan tahay. Sidoo kale user interface iyo user experience inaad fahansan tahay oo designska user interfaceska waxyaabaha loogu talagalay ayagana inaad fahan. So marka inaad markaas markaa baratana aad sameyso projectii ugu horreeya aad dhisi kartid, to do list oo weather app, labadaas inaad ku dhisato. Then projectiga inaad set up gareyso, testing iyo debuggingkii, markaa inaad publish gareyso appkaaga oo aad u diyaariso Play Storeka, submission processkaaga inaad dirtid. Androidka wuxuu leeyahay Google Play, App Storeka iOS aa loogu talagalay, waa sanadkii $100 waaye, halka Googleka ay ka qaadi doonaan 25 hal mar. So marka I think haddii aad appkaaga labadooda u yahay, marka waa inaad xanuun waaye. So best practice mar walba inaad qortid isku day clean code iyo maintainable codekaaga. Sidoo kale inaad runtii latest updates inaad ku sameynto appkaaga, inaad developmentgiisi hore aad usoo mar walba aad horumarin ku sameyso. So intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynaya inaad guidekan aad si fiican u fahantay. So mar walba waxaa ku xasuusinayaa marka practice is the key mastering app development, any kind of markaa ku jirtid. Mar walba practicekaaga hadduu bato, master ayaad noqon doontaa. So waxaan rajeynaya markaa intaas inay idinku filan tahay. Haddii aad rabto courseka, waayo xageen ka bartaa haddii ay leedahay, Udemy waad tagi kartaa, Flutter waa ku qori kartaa, Dr Angela iyo waxaa kusoo bixi doono Massimiliano, kii hore aan idiin sheegay haddii video hore aad daawatay. Labadaas ayaga coursekooda, weliba kan Jarmalka idinkula tali lahaa oo Massimiliano Smash Masterkaas, magaciisa maqaldo horta bilaa Angela keeda mar horu ahaa oo Flutter ile mar walba update ku socdo, keeda waa dambe weli, long time waay waxeeda markaasa update eh. Okay, adigoo iswaalin waxaa coursekan ku diyaariyey Dugsiya Online Courses, waad booqan kartaa asigana. Wuxuu kugu diyaarsan yahay website-ka Dugsiye, adigoo runtii aadi doona qeybta koorsooyinka markaa ku dhufato. So okay, Gmailkayga waayahay, Dugsiya websitekiis markaa soo booqano, waa kana Flutter, engineer Axmed Tayar aduubay.
So $18 waaye Flutter app. Runtii waxyaabaha basicska dhammaan waxyaaba laga hadla course deals markaa ku dhufatid, sida halkaa ka arkaysaan, really really cool waa 11 saac iyo intaasi soconaysaa. So enjoy, and then haddii aa u baahan tahayna Udemy waa ka aadi kartaa. So marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya wax badan ka fahanteen. Bye for now.